Shirkadda Somtel ayaa macaamiisheeda waxay usoo kordhisay adeeg cusub oo loogu magac diray Subcis. Waxaa warbixin arrintaasi ku saabsan magaalada Hargeysa kasoo diray waryahayaga Faysal Fifa.
Tani intii ka dambeysay markii xukuumadda Somaliland dhawaan xidhay dugsiyadii wax lagu dhiganayay gudaha dalka, cabsi laga qaba xanuunka saamaynta baan xilligan dunida ku haya coronavirus awgii, ay waxaa dhanka kala soconaya dadaalo shirkadaha qaarkood si aada ugu fogeyn sidii ardayda waxbarashadoodu aanay uga kala go'i lahayn, islamarhaantana iyagoo ku sugan guryahooda ay usii ambaqaadi lahayn geedigooda waxbarashada. Waxaana ka mid ah shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel oo xilligan si aada dhankeeda gucloorada ugu jirta si ambaqaadka qorshahaas, iyadoona habeenkii xaliha gudaha Hargeysa kusoo bandhigtay adeeg cusub oo la magacbaxay Subcis. Adeegan oo macalimiinta madrasadaha Qur-aanka Kariimka u sahlayay in hab casriya ugu dhigi karaan ardaydooda Qur-aanka Kariimka iyagoo ku sugan guryahooda hab maqala, islamarhaantana iyagoo isticmaalaya kaadhka Somtel. Qorshahan oo kooxo kooxa loogu isticmaali karo ardayda isku galaaska, islamarhaantana si toosa isku weydaarsan karaan Qur-aanka Kariimka, ee waxaa bilowga horeba halkaasi ka hadlay Khadar Cabdiraxmaan Cabdilaahi, madaxa suuqeynta shirkadda Somtel, isagoona faahfaahin ka bixiyey adeegan.
Markaa ka shirkad ahaan, annagoo ah maaragta shirkadda Somtel oo ah shirkad hormood u ah dhinaca isgaarsiinta iyo technologyga, waxaan ka fikirnay inaanu arrintaa xal u helo. Xalkaas wuxuu noqday inaanu maanta idin daafurno amba idiin soo bandhigno bulsho ahaan, gaar ahaana madrasadaha iyo maamuladeeda, adeeg cusub oo la yidhaahdo Subcis. Adeeggaa Subcis, saynu magacaba ka dareemayno, waa adeeg ku tacalluqa barashada Qur-aanka Kariimka, isla markaana waa adeeg fududayn doona sidii ugu sii socon lahaa waxbarashadii Qur-aanka Kariimka. Halkaa waxaa ku qoran "Qur-aan Kariimka baro adigoo isticmaalaya barnaamijkan cusub amba adeegan Subcis".
Waxaa dhankooda iyaguna halkaa ka hadlay Suldaan Sheekh Axmed oo ah maamulaha madrasada Aflah ee magaalada Hargeysa, sidoo kale Sheekh Cabdiraxmaan oo ah maamulaha madrasada Daaru Tarbiya oo adeegan hore usoo isticmaalay toddobaadyadii laga soo gudbay oo hab tijaaba uu ku baxayay, iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Sheekh Aadan oo ku hadlayay afka madrasadaha Qur-aanka Kariimka lagu bartay gudaha dalka, ayaa dhankooda halkaasi hadalka isaga dabamaray, islamarhaantana ka markhaati kacay adeegan iyo muhiimadda gaaraanada uu leeyahay, iyagoona u mahad celiyey mas-uuliyiinta shirkadda Somtel.
Kulanka wanaagsan runtii camalka ay samaysayna waa ugu mahadnaqaynaa, ee ah in ma aragtay Qur-aankii Kariimkaa la suurtogeliyo inuu sii socdo. Fajazaahum Allahu khayr baynu leenahay shirkadda Somtel.
Laakiin waxay Somtel sabab u noqotay fikirkii inay waaqica keento, na noqotana markaa shay munaasab ah oo maaragtay lagu shaqayn karo. In madarasadii xidhnayd ee qufulka aan ku taagnay ay sideedii ay ahayd ay u shaqayso, ardaydeedii ka maqnaydna sideedii ay u timaado, ay u dhigtaan baan u jeedaa 90% waxaan anaku ka gaabinay mooyaane. Waxaa fawaa'ideeda ka mid ahayd fawaa'id aananu hayn marka horeba ee ardaygu inala joogay.
Kariimka ah dhiirigelisay ee adduunkooda u hurtay waxay ahayd shirkadda Somtel, waxay ahayd shirkad Dahabshiil bay ahayd oo Somtel ka tirsan. Guddoomiyada Maxamed Siciid ayaanu Sheekh Dirir iyo anigu u tagnay barnaamijkii tartanka Qur-aanka Kariimka aynu doonayn inaan tashjiicino. Deedna waxaan intaanu marba qof weydiin lahayn, adna intan keen, adna intan keen, dhalinyartiinu dhiirigelinaynaa, mashruuca adigu xaaji ducadiisa qaado. Ilaa yowmina haada wuu socda, waa 99-kii. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in Ilaahay caafimaad caalamka oo dhan siiyo, inagana badbaadiyo. Shirkadaasi kelimaadkii ay ku hadli jireen berigaa waxaa ka mid ahaa: "Ilaa inta aanu jirno waa wadaynaa."
Waxaa dhankooda iyaguna halkaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka shirkadda Somtel Cabdinaasir Daa'uud iyo sidoo kale Aadan Cabdilaahi, agaasimaha guud ee wasaaradda diinta ee awqaafta Somaliland.
Runtii shirkadda Somtel waxay qiimeyn ku samaysay waktiga haddayna haysta oo ah mushkiladaha hadda inagu soo kordhay ee adduunyadaba kusoo kordhay. Runtii intii hawshani timid, shirkaddu waxay juhdi fara badan bay gelisay bal sidii ay u keeni lahayd qorshe bulshadan ay u shaqayso, iyada oo qiimeynaysa bulshada qaybaheega kala duwan. Annagoo qiimeynayna taas oo eegayna bulshada ka hoose ee hayntiisu yar tahay iyo ka hayntiisu dhexe ay tahay iyo ka hayntiisu sareysa intaba, inaan gaadhsiino wixii isgaadhsiin ahaan aanu awoodeynay inaanu ama waxbarasho ha ahaato ama qaybihii kale kala duwana ha ahaatee.
Marka Subcis runtii wuxuu noqon doonaa qayb aan ugu talagalay madaarista. Qofku wuxuu sameynayaa macallinku inuu isku xidi karo arday meel Qur-aanka hal meel wada maraysay oo uu hal mar soo wada gelin karo, hal marna uu effortkii wada bixin karo, uu Qur-aankii markaa uu u marin karo. Markuu u mariyo kabacdi ka dhegaysigii markaa waa dabcan waxaa loo baahan yahay in waalidkii uu hawshaa ka qayb qaato.
Kulankan qiimaha badan aynu kaga tashanayno sidee Qur-aankii kariimka ahaa loo sii wadi karaa, sidee loo sii wadi karaa oo ardaydeenii iyo ubadkeennii loogu sii wadi karaa. Ilahay baa mahad iska leh. Dhammaan runtii maamulka shirkadda Somtel way mahadsan yihiin. Runtii maanta adeegan qiimaha badan ee Subcis halka maanta lagu dahfurayo, daraad buu runtii halkan noogu yimi Khadri tiimkiisa. Markay noo sheegeen, noo sharaxeen barnaamijka, runtii ay wasiirkan u sharaxeen, aad baan runtii wasaarad ahaanna usoo dhaweynay. Waan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda diinta awqaafta oo runtii fahansan teknolojiyadda iyo qaababka runtii ay u shaqeynayaan teknolojiyadda casriga.
Ugu dambeyntiina waxaa kulankaasi rasmiga usoo afmeeray wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed.
Ayaan sideen ugu daahfuri lahayn maanta. Ugu horeyn, Ilaahay mahadiisa kadib, waxaa la yidhaahdaa fii tayi kulli mixnatin minxa. Mushkilad kasta oo dhalata ama dhibaato kastoo timaada waxaa ku hoos jirta fursad iyo khayr ayaa ku hoos jira. Haddii maanta runtii dhibaatadaa ku dhacday macallimiintii Qur-aanka kariimka iyo ardaydoodiiba iyo waalidkiiba intaba way dhibtay. De waa mushkilada caamka ka wada sheekaysanaya, Ilaahayna nooga barideen inuu Ilaahay naga duwo. Runtii dadaalka la yimaadeen iyagoo sidaa Sheekh Maxamed Aadan sheegay, Dahabshiil Group ama Maxamed Saciid Ducaale uu ku suntan yahay inuu Qur-aanka kariimka Somaliland, gaar ahaan tartamada Qur-aanka, uu ahaa aabbo, sababna uu ahaa markay culimadu la talisay ee taladooda u qaatay, Ilaahayna uu ku xifdiyey, Ilaahayna ku xifdiyey. Waayo intaasoo dhibaatooyin shirkado kale ku dhacay ayaa Ilaahay ka badbaadiyey bisabab, anigu waxaan aaminsanay bisabab alqur'aan, Qur-aankaasuu Ilaahay subxana wataala kaga badbaadiyey. Maanta shirkadiisuna taasay haysataayoo xirsi shawska ya xirsigaasay haysataa, insha Allah, bifadli Illahi tabaaraka watacaala. Ilaahayna wuu garansiiyey. Waxaan leenahay halka sii wad. Waa kaa maanta shaqaalihiisii nala joogaan ee sida qiimaha badan uga fikirayaan sidii Qur-aanku u gaari lahaa, adeegii Qur-aanku ardaydii ugu gaari lahaa. Shirkadda Somtel waynu ducaynaynaa.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.